بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waa casharkii 59aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu ka bilaabaynaa Suuratu Shuuraa. Qaala Allahu jala wacalaa: Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Cayn siin qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Kadalika, sidaa loogu waxyooday ambiyadii kaa horreysay ayaa yuuxii uu ugu waxyoonayaa Allah ilayka adiga iyo wa ila aladiina kuwiiba min qablika adiga kaa horreeyey. Allaahu alleh alcasiizu waa midka qaalibka aan laga adkaan oo alxakiimu xikmadda badan. Lahu Ilaahay keligii ayuu u sugnaaday maa fi samaawaat, samooyinka waxa ku sugan, wamaa fi lard, iyo allada iyo dhulka waxa ku dhex sugan. Wa huwa Allahna alcaliyu waa midka sarraynta badan oo alcadiimu weyn. Takaadu waxay ku siganaysaa alsamaawaatu samooyinku yatafatarna inay dildilaacaan, min fawqihinna korkoodana ay ka dildilaacaan, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna way tasbiixsanayaan oo Ilaahay bay xumaanta ka fogeynayaan, bixamdi rabbihim Rabbigood la mahadintiisa xaalo ay ku ladhayaan ay ku darayaan. Wayastakfiruun waxay dembidhaaf weydiinayaan liman fi l ard allada dadka ku sugan oo dhan. Alaa baraaruga, ina Allaha alleh huwa alghafuur waa midka dhaafista badan oo alraxiimu naxariista badan. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa'a kuwa ay caabudaan oo ay baryaan, Allaahu Ilaahay ayaa xafiidun calayhim iyaga markaa ilaalinaya oo acmaashooda koobaya. Wamaa anta adiguna ma tihid Nebi Allow biwakiilin mid loo tala saartay oo ka wakiila calayhim ay calaa acmaalihim waxyaabaha ay samaynayaan. Suuratu Shuuraa waa suura makiya, waxay soo degtay wakhtigii nebigu Maka uu ku sugnaa. Allah wuxuu ku bilaabay tabaaraka wa tacaala xuruufu lmuqataca, xaamiim cayn siin qaaf. Ilaahay baa xuruufta waxa uga jeeda garanaya. Allah wuxuu yidhi: kadalik, sidaas oo kale ayaanu yuuxii, sidaa aanu ugu waxyoonno ambiyada kale ayuu Allah yuuxii ilayka adigana uu kugu waxyoonaya. Oo bimacnaa waxyigu ma aha wax adigu aada la timi oo aad ugu horraysay, laakiin waa wax ambiyadii kaa horraysayba iyagana Ilaahay u waxyoon jiray. Waxay la macno tahay qul maa kuntu bidcan min alrusul, ma yihi anigu mid bilowday oo wax cusub oo rusushii kale aanay la iman markaa la yimi. Wa ila aladiina min qablik, kuwii kaa horreeyeyna Ilaahay uu waxyooday tabaaraka wa tacaala. Allahu alcasiizu alxakiim, Ilaahay waa mid qaaliba oon laga adkaan oo xikmad badan. Lahu maa fi samaawaat, Ilaahay waxaa u sugnaaday oo keligii uu leeyahay samooyinka dhexdooda waxaa ku sugan, mulkan isagaa mulkiya, wa khalqan isagaa abuuray, wa cabiidan isagay u hoggaansan yihiin oo ay ka dambaynayaan. Wamaa fi lardi iyo arlada dhexdeeda waxaa ku sugan. Wa huwa Allahna alcaliyu waa midka sarraynta badan oo alcadiimu weyn. Marka culuwiga Ilaahay waa mid mudlaqa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala si walba wuu u sarreeyaa, sharaftiisu way sarraysaa iyo wanaaggiisu wuu sarreeyaa, daatadiisuna way sarraysaa oo makhluuqiisa wuu ka dhex baxsay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Alcadiimu Allah waa mid weyn oo shay kasta ka weyn. Takaadu samaawaat, samooyinkii waxay ku siganayaanba oo ay ku dhowaanayaan yatafatarna inay dildilaacaan, min fawqihinna korkoodana inay ka dildilaacaan oo samaba samada ay ka sarraysay ay dildilaacaysa.
Tusaale ahaan, ta ugu sarraysaa dildilaac, haddana midda ku xigtee ka hooseysaa ku xigsanaysa, wahaakada. Dildilaacaasi markaa muxuu yahay? Laba macnoba waa lagu fashira. Midda koowaad waa khawfan min Allah wa haybatan wa ijlaala, waa in samooyinku marka ay dildilaacayaan Ilaahay ay ka cabsanayaan, Ilaahay ay ka haybaysanayaan oo Ilaahay ay weyneynayaan tabaaraka wa tacaala. Sidaa way u dildilaaci karaan. Ama waxay u dildilaacayaan samooyinku min shiddati cidami alfirya, been abuurka weyn ee Ilaahay ay ku been abuurteen gaalada. Oo maxay yidhaahdeen? Wa qaaluu ittakhada alraxmaanu walada laqad ji'tum shay-an idda takaadu asamaawaat. Sida Allah suuratu Maryam uu ku sheegay ayaa waxay yidhahdeen Ilaahay carruur buu leeyahay. Allah wuxuu yidhi shay weyn oo dembiga ayaad markaa la timaadeen. Markaasay samooyinkii waxay ku sigteen dembigaa ay ku dhaceen gaalada iyo been abuurka inay samooyinkii markaa ay dildilaacaan. Markaa labadaasba samooyinku inay la dildilaacaan markaa way ku siganayaan markaas. Mana aha samooyinku kuwii ugu horreeyey oo cabsi darteed markaa ku sigtay inay dildilaacaan, ee makhluuqaadka kale oo dhan oo dhagxaantu ay ka mid yihiin oo uu dhulku ka mid yahay iyo jamaadaadka iyo wax walba ayuunbay markaa iyaguna markaa ay la mid yihiin. Allah wuxuu yihi waalmalaa'ikatu malaa'igta yusabbixuuna, Ilaahay bay xumaanta ka fogeynayaanay ka dheereynayaan, bixamdi rabbihim, iyaga oo Rabbigood xamdigiisa haddana raacinaya oo ku daraya, oo tasbiixdii iyo xumaantii waan Ilaahay ka fogeynaynin jalla wacalaa. Marka waxaynu ka qaadanaynaa aayaddan haddii la sheego dan wanaagsan oo ahlul khayr ah in aynu ku dayanno. Maxaa yeelay Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ammaanay. Inuu Allah ammaanayna waxay tusinaysaa in marka uu jecel yahay. Markaa sifaadda noocaas oo kalea waa in markaa inaguna markaa aynu la nimaadno. Sidoo kale haddana waa inaynu jeclaanno qofkii Ilaahay uu jeclaaday tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa markaa inagaynan jeclaanaya marka aynu markaa sifaadda marka aynu ku sifaysnaano. Tasbiixdu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan dikriga Ilaahay, waa min afdali dikri. Qofku markuu idhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi, Ilaahay baan xumaanta ka fogeynaya ka dheeraynaya, anigoo haddana Ilaahay ammaanaya, oo labadaa uu isku daro, waa min afdali dikr. Maxaa yeelay laba shay buu koobsanaya. Horta waa attansiih, waa in Ilaahay xumaantii laga hufo oo laga dheereeyo laga fogeeyo, haddana in ammaan la raaciyo Ilaahay la ammaano tabaaraka wa tacaala. Waana midda malaa'igta Ilaahay uu ku ammaanay. Waalmalaa'ikatu malaa'igtu yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan oo Ilaahay bay xumaanta ka fogeynayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood xamdigiisa iyo in la mahadiyo iyagoo markaa ku daraya oo raacinaya. Wayastakfiruun, dembi dhaaf bay u weydiinayaan, liman fi lardi, arlada dhexdeeda markaa dadka ku sugan. Istikfaarta iyo dembi dhaafka ay Ilaahay u weydiinayaanna waxa Allah uu ku caddeeyey suuratu Ghaafir, waa dadka mu'miniinta oo keliya, ee cid walba Ilaahay dembi dhaaf uma weydiiyaan malaa'igtu. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kulla shayin. Marka aayaddaasaa markaa tilmaamtay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: alaa ina Allah, baraaruga, alaa baraaruga, ina Allaha alleh huwa alghafuuru, waa midka dhaafista badan oo alraxiimu naxariista badan. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay oo samaystay min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa'a, kuwa ay caabudaan oo ay isku dayayaan inay u gargaaraan oo ay waxu qabtaan, Allaahu Ilaahay ayaa xafiidun ilaalinaya oo koobaya calayhim calaa acmaalihim. Kuwa sidaas samaynaya Ilaahay baa acmaashooda ka markhaatiya. Markaasaa yuxsiihaa wayacudduhaa cadda, Ilaahay intuu koobo ayuu u xisaabinayaa, kadibna wuu abaalinayaa oo si dhammaystiran baa looga abaalinayaa, oo markaa in la ciqaabo la cadaabo ah waa wixii ay sameeyeenoo xumaana. Wamaa anta adiguna ma tihid nebi Allow biwakiilin mid ka wakiila oo loo xil saaray calayhim calaa acmaalihim, inaad camalkooda iyo xumaanta ay samaynayaan iyo awliyada ay samaysanayaan Ilaahay sokadii inaad ka warhayso aad isku mashquuliso, adiga Ilaahay kuumuu tala saarin.
Ee innamaa anta nadiir, adigu waad u digaysaa oo keliya. Wallaahu calaa kulli shayin wakiil, shay walbana Ilaahay baa ka wakiila tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu wakadalik, waxyigaas oo kale oonu u waxyoonnay ambiyadii kaa horreynay ayaanu awxaynaa u waxyoonaynaa ilayka, adigana aan ku waxyoonaynaa. Wakadalika, sida aan u waxyoonnay ambiyadii hore ayaanu awxaynaa ilayk, adigana aan kuugu waxyoonnay oo aanu kuugu soo dejinnay qur'aanan qur'aan, qur'aankaasoo carabiyan, luuqadda carabiga markaa ku socda. Litundira, si aad ugu digto ayaa Ilaahay kuugu waxyooday, umma alquraa, magaalooyinka hooyadood dadka jooga si aad ugu digto. Oo maxaad uga digaysaa? Cadaaban shadiida, cadaab daran baad uga digaysaa. Iyo waman xawlaha, magaalada umulqura loo yaqaano hareeraheeda dadka ku suganna si iyagana marka aad ugu digto. Wa tundira, sidoo kale aad u digto, annaasa, dadka aad uga digto, yowma aljamci, isa soo ururinta maalinkeeda. Laa rayba, wax shakii, fiihi, maalinkaa dhexdiisa muu ahaanin. Fariiqun, koox, filjannati, jannada dhexdeeda ayay ahaadeen oo jannaday gelayaan. Wa fariiqun, kooxna, fi saciiri, naarta ayay gelayaan. Walow shaaa Allah, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, muu doonine, an yajmaca annaasa calaa millatin waaxida, dadka oo dhan inuu hal diin uu ku wada kulmiyo, la jacalahum, wuxuu ka yeeli lahaa oo uu ka dhigi lahaa uu ku kulmin lahaa, ummatan waaxida, ummad keli ah oo hal diin wada haysatuu ka dhigi lahaa. Walaakin, hase yeeshee, yudkhilu, Allah wuu geliyaa, man yashaau, qofka uu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa ayuu Ilaahay gelinaya tabaaraka wa tacaala, oo diinta islaamka ah. Waalddaalimuuna, kuwa dulmiga badan, maa lahum, umuu sugnaanin, min waliyin, mid u gargaara, iyo walaa nasiirin, mid u hiiliya xaggiisa umuu sugnaanin oo markaa ma heliyaan. Allah wuxuu yidhi: wakamaa awxaynaa ila alambiyaa'i qablak, sida ambiyadii kaaga horraysay aanu ugu waxyoonnay ayaanu awxaynaa ilayka qur'aanan carabiya, adigana waxaan kuugu waxyoonnay qur'aankaas oo ku soo degay luuqaddii dadkaasi ay fahmayeen. Ilaahayna wuxuu kuugu waxyoonayaa qur'aankaas litundira umma alquraa, si aad ugu digto magaalooyinka hooyadood oo magaalada Maka ah dadka ku dhex sugan, cadaaban shadiida, cadaab daran oo haleelo oo ku dhaca, si aad markaa uga digto. Waman xawlaha, iyo magaalada hareeraheeda markaa dadka jooga. Haddaba aayadda tafsiirkeedu ma wuxuu noqonayaa nebiga in loo diray oo keliya dadka magaalada Maka ku nool iyo hareeraheeda, mise nebiga Ilaahay wuxuu ugu talagalay khalqiga oo dhan iyo caalamka oo dhan? Waxaa arrintaa mufasiriintu ay kaga jawaabeen, sida Maxamed Amiin Ashanqiidi iyo Imaam Ibnu Jariir Atabari iyo Ibnu Kathiirba, in aayaddan lagu fasiraya laba macne. Midka koowaad wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo Umma alqura waxaa looga jeedaa magaalada Maka, iyada markaa marka loo digo oo dadkii ku noolaa xaqa iyo diinta la gaadhsiiyo. Waman xawlahana waxaa lagu fasirayaa dadka intii ka soo hadhay ee caalamka oo dhan joogay. Maxaa yeelay waxay leeyihiin Ummul Qura ama Maka waxay ku taallaa markaa caalamka bartamihiisa iyo dhexdiisay ku taallaa. Wax allaala iyo waxa ka soo hadhay magaalo ee kale caalamka ahna waxay noqonayaan waman xawlaha, oo amba bari amba waxa weeye galbeedunbay ka xigayaan oo way ku hareeraysan yihiin. Sidaasay markaa ku noqonaysaa mid nebiga loogu daray dadkii oo dhan ayuu macnuhu sidaa ku noqonaya. Allah tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu litundira, si aad ugu digto, umma alqura, qaryooyinka iyo tuulooyinka hooyadood oo Maka ah, waman xawlaha, iyo inta ku hareeraysa. Haddii la yidhaahdo maya, tafsiirku labaad waxa weeye in ummulqura Maka lagu fasiro oo dadkii nebigu ay joogeen, waman xawlahaana dadka ka agdhow, iyadana wuxuunbay la mid noqonaysaa aayaad badan oo qur-aanka ku soo arooray oo nebiga la amrayo dadkiisa iyo qaraabadiisa inuu u digo oo diinta uu u sheego, wa andir cashiirataka alaqrabiin iyo aayaadka la midkaa ayuunbay noqonaysaa oo nebiga si gaara looga hadlayo calayhi salaatu wasalaam. In dadka diinta oo dhan la gaadhsiiyo oo nebiga loo soo dirayna Qur-aankii kaloo dhan baa caddaynaya. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamka oo dhan ayuu Ilaahay kitaabka Furqaan ugu soo dejiyey inuu nebigu markaa uu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, kumaanaan soo dirin ilaa dadka oo dhan buu Ilaahay kuu soo diray. Qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Aayaadkaa faraha badan ayaa markaa tilmaamaya nebiga in ummadda oo dhan loo soo diray. Aayaddanna wuxuunbay noqonaysaa mid lagula hadlayo ahlu Makka waman xawlaha. Labadaa tafsiir baa lagu fasiraa, laakiin midkii hore ayaa markaa xoog badan. Allah wuxuu yidhi watundira, welibana sidoo kale aad u digto annaasa dadka. Ficilka tundiraa laba mafcuul buu qaadanaya. Midkii hore wuxuu ahaa litundira umma alqura, umma alqura waa mafcuulkii koobaad, cadaaban shadiidana waa mafcuulkii labaad. Wa tundira haddana mafcuulkeedii koobaad waa annaas, midkii labaadna waa yowma aljamci. Wa tundira si aad ugu digto annaasa dadka oo dhan yowma aljamci, isa soo ururinta maalinkeeda, laa rayba wax shakii fiihi maalinkaa dhexdiisa markaa muu ahaan. Waa maalinkaa la isa soo ururinayo oo yowmulqiyaama ah. Markaa magaalada Maka Allah markuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala, waxaa laga qaadanayaa culummadu ay sheegeen inay tahay midda ugu sharafta badan magaalooyinka Ilaahay u abuuray oo dhan. Adilo badan baana tusinaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu warinayo saxaabiga loo yaqaano Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, Imaamu Axmedna uu soo saaray, ayaa nebigu wuxuu yidhi isagoo taagan suuqii Xasuuro loo yaqaanay magaalada Maka ku yaalay, wallaahi innaka la khayru ardi illaah, dhulka Ilaahay midda u fiican oo ugu khayrka badan baa tahay haddii aad magaalada Maka tahay. Wa axabu ardi illaahi ila Allah, dhulka Ilaahay meesha Ilaahay uu ugu jecel yahayna waa tahay. Walowlaa annii ukhrijtu minki maa kharajtu, haddii aan layga kaa saari lahayn oo dadkaygu aanay iga kaa bixin lahaynna anigu kaama baxeen oo kaama tageen, ayuu nebigu ka yidhi magaalada Maka calayhi salaatu wasalaam. Markaa magaalo fadli badan inay tahay ayuu Ilaahay ugu halqabsaday tabaaraka wa tacaala oo uu tilmaamay. Qur-aankana dhowr meel ay kaga soo aroortay. Fariiqun, Allah wuxuu yidhi fariiqun koox filjannati jannada dhexdeeda ayay gelayaan, wa fariiqun kooxna fi saciiri naarta saciira ayay markaa gelayaan. Walow shaaa Allah, Ilaahay haddii uu dooni lahaa muu doonine an yajmaca annaasa calaa millatin waaxida, dadka oo dhan hal diin un uu ku jamciyo, oo tusaale ahaan dadka oo dhan wada muslimiin ay ahaadaan, la jacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxida, hal ummad oo hal diin leh oo hal meel u wada socota ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa tabaaraka wa tacaala. Laakiin Ilaahay sidaa muu doonin tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay qofka in wixii loo fudaydiyo oo la hanuuniyo hadhow cadaab iyo jaze iyo abaalin wanaagsantoona kuma mutaysanayo. Laakiin qofka waxaa la rabaa in la imtixaamo, xaqii inta loo soo bandhigo waa in la yidhaahdo doonistaada amba xaqa ku raac amba adigu ku diid. Markaasaa qofka hadhow haddii xaqii wanaaggii uu raacana abaalmarin uu ku helaya, haddii uu raaci waayo oo meel kale uu aadana markaasuu ciqaab markaa uu ku mutaysanaya. Laakiin qofka haddii wixiiba loo fudaydiyo oo gacanta loo geliyo, dee hadhow waxa weeye abaalmarin inuu ku mutaystaa macno keeni mayso. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala marka fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, dadku marka labadaas ayuunbay u qaybsamayaan. Waxaana kala duwan Ilaahay qadartiisa, wixii Ilaahay uu qadaray tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hore wuxuu u qadaray inuu janno iyo naartaasun dadku marka ay kala gelayaan, laakiin sharci ahaan ayaa Ilaahay dadkii wuxuu amray oo dhammaantood la wada amray inay diinta saxdaa qaataan. Oo kitaabkaas hadda umuu soo degin oo keliya dad gaara, caalamka oo dhan buu u soo degay. Haddana meesha waxaa ku jirta qofkii iraadadiisa iyo doonistiisu ay keento inuu naarta galo ayaa gelaya, midka janno inuu gala ay keentana midkaasaa markaa janno aadaya. Halkaasaa markaa abaalmarintuna ay ka dhalanaysaa. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka jannada gelaya wuu diyaarsan yahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu wada og yahay magaciisa iyo waxa weeye magaca qabiiladiisa iyo magaca aabbihii oo waxa weeye diyaara ayaa markaa diyaarsan.
Dadkii naarta gelayana waa sidaas oo kale. Oo nebiga sida Cabdullaahi ibnu Camar uu warinayo ayaa wuxuu yidhi waxaa nagu soo baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga gacantiisana waxaa ku jirtay laba kitaab oo ay wax ku qoran yihiin. Nebigu wuxuu ku yidhi atadruuna maa haadana alkitaabaan, labadan kitaab waxa ay yihiin miyaad garanaysaan? Waxay ku yidhaahdeen maya, ilaa aad nooga warranto ood noo sheegta maahane. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam hada kitaabu min rabbi alcaalamiin biasmaa'i ahli aljannati wa asmaa'i aabaa'ihim wa qabaa'ilihim. Kitaabkani Allaha caalamiinta Rabbiga waa xaggiisuu ka yimi, waxaa ku qoran magacyadii dadka ahlu jannaha ah iyo magacyadii aabbayaashood iyo kuwii qabiiladooda ku qoran. Kadibna nabi hadal duuduuba ayuu markaa uu sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi laa yusaadu fiihim walaa yunqasu minhum abada. Dadkaas oo magacyadooda kitaabka ay ku qoran yihiin waxna lagu dari maayo, wax laga jarayaana ma jiro. Haddana midkii oo gacantiisa bidix nebiga ku jiray ayaa wuxuu yidhi hada kitaabu ahli nnaar, kitaabkanna waa midkii ahlu naarka iyo dadkii gelayay ayaa isagana ku qoran magacyadoodii, magacyada aabbahood iyo kuwii qabiiladoodii iyo meesha ay ka soo jeedeen. Kadibna sidii oo kale nebigu wuxuu yidhi laa yusaadu fiihim walaa yunqasu minhum abada. Kadibna saxaabadii waxay ku yidhaahdeen faliayi shayin nacmalu in kaana hada alamru qad furiqa minh. Haddiiba arrinku uu saa yahay rasuul allow, maxaanu markaa u camal falayna? Miyaanu iska nasanno haddii wixiiba qoran yihiin oo qofku meeshuu gelayaaba ay diyaarsan tahay, dee camalka miyaanu iska dayno oon iska farfadhiisanno? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam sadiduu waqaaribuu fa ina saaxiba aljanna yukhtamu lahu bicamali ahli aljanna. Nebigu wuxuu uhi camalka toosiya oo wanaajiya, welibana dhadhaweeya oo dadaala, maxaa yeelay qofka ahlu jannaha ah waxaa loogu soo khatimayaa camal ahlu janno. Qofka waxaa laga yaabaa noloshiisa oo dhan inuu xumaan ka shaqaynayey ama xumaan iyo gaalnimo uu ku jiray, laakiin aakhirka u dambaysa haddii camal ahlu janno uu qabto oo camal wanaagsan uu qabto amba uu soo islaamo, sidaasuu ahlu janno uu ku noqonaya. Wa in camila aya camalin, camal kastoo uu soo qabto horu soo sameeyey, midkaas waxba ma tarayo. Waa alcibratu bikhawaatiimi alacmaal bay noqonaysa. Waxaa ugu dambeeya qoftu uu qabto ayuunbaa markaa ka xaasila. Qofkii ahlunaarka ahaana waa sidaas oo kale. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka ahlunaarkaana isagana camalka loogu soo khatimo uun, waxaa laga yaabaa inuu camal ahlu janno oo wanaagsan in badan uu ku jiray, laakiin aakhirkii uu camal ahlu naar markaa uu isu bedelo, isaguna naarunbuu markaa uu ku dambaynaya. Marka qofku ha dadaalo oo wanaag ha ka shaqeeyo, kadibna wixii Ilaahay ugu soo khatimo tabaaraka wa tacaala ayuu ehelkeeda markaa uu noqonaya. Allah wuxuu yidhi walow shaaa Allah waaddaalimuuna kuwa dulmi falayaasha ah maa lahum umuu sugnaanin min waliyin mid u gargaaro oo weliya xaggiisa ugamuu sugnaanin, walaa nasiirin mid waxa weeye u hiiliyana isaguna umuu sugnaanin. Am ittakhaduu, bal iska daaye, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa'a, kuwa ay Ilaahay ka dhigtaan oo ay gargaarsadaan bay samaysteen. Faallaahu alle huwa alwaliyu waa midka gargaaraha ah, wa huwa isagaana yuxyii nooleeya almowtaa kuwa dhintay, wa huwa Allah qadiiru waa mid awooda calaa kulli shayin shay kastaba. Wama ikhtalaftum wixii aad isku khilaaftaan fiihi shaygaa dhexdiisa oo diin iyo adduunyaba ah oo min shayin shay ah, fa xukmuhu shayga xukunkiisu ila Allah Ilaahay xaggiisa ayuu ahaaday. Daalikum xaakimkiina iyo midkaa idinkala xukumayaana Allaahu Allah Rabbii aniga midkay abuuray iyo milkiye weeye. Calayhi isaga oo keli ah ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isaga xaggiisa ayaan uniibu u laabanayaa. Faatiru samaawaat, samooyinka waa midka bilaabay Allah, wal ardi iyo allada abuuritaankooda. Jacala wuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay min anfusikum nafihiinna xaggooda wuxuu idinka yeelay aswaajan lamaanayaal iyo xaasas. Wa min alancaami nimcooleyda.
Xaggooda iyo xoolahana wuxuu idinka yeelay aswaajan, noocyo ayuu idinka yeelay. Yadra'ukum, Ilaahay wuu idin badinayaa tabaaraka wa tacaala. Fiihi, yeeliddaa iyo jacligaa sababtiisuu idinku farabadinayaa. Laysa ka milihi, Ilaahay mid lami wax la mid ihi, laysa ka milihi, Ilaahay oo kale muu ahaanin, shay-un shayna muu ahaanin. Wa huwa Allah assamiicu, waa mid maqal badan oo albasiiru arag badan. Lahu Allah waxa u sugnaaday maqaaliidu samaawaat, samooyinka khasaa'intooda u sugnaaday, waalardi iyo arlada. Yabsutu risqa, risiqa wuxuu u waasiciyaa oo u farabadiyaa liman yashaau, qof allaaliya qofkii doono. Wayaqdiru, risiqa wuxuu ku cidhiidhiyaa calaa man yashaau, qof allaaliya qofkii uu doono. Innahu Allah caliimun, waa mid ku cilmi badan, bikulli shayin, shay walbaba. Halkan Allah wuxuu ku tilmaamayaa oo uu ku inkirayaa dadka mushrikiinta oo samaystay Ilaahay sokodii. Waxaana Allah uu tilmaamayaa inuu yahay midka isagu keligii gargaaraha ah oo xaqa ah oo aanay habboonayn ilaa isaga maahaane cid kale markaa inaan la caabudin, oo weliba awooda calaa ixyaa'i almawta, kuwa dhintay markaa inuu soo nooleeyo. Allah wuxuu yidhi am ittakhaduu, am bimacnaa bal weeyo, am iska daa dadka daalimiinta inuu weli iyo nasiiru u sugnaadee, ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sokodii awliyaa'a, kuwa markaa ilaahyo ay ka dhigtaan oo ay gargaarsadaan bay samaysteen. Faallaahu Ilaahay huwa alwaliyu, waa midka markaa gargaaraha ah, gargaaraha rasmiga ah oo cibaadada in la caabudo uun isaga uun ay ku habboon tahay waa isaga. Wa huwa yuxyi almawta, kuwa dhintayna isagaa soo noolaynaya. Wa huwa Allahna calaa kulli shayin, shay kasta, qadiiru, waa mid awooda. Allah wuxu uhi wama ikhtalaftum, wixii aad isku khilaaftaan, fiihi shayga dhexdiisa oo maxay ah, min shayin shay uun ah, shaygaas ha noqdo markaa mid adduunyo ama ha noqdo markaa mid diin ku saabsan, fa xukmuhu arrinka xukunkiis ilallaah, Ilaahay xaggiisuu ahaaday oo Ilaahay baa loo celinaya tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baana ka jawaabaya. Oo waxay la micnatay fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul, Ilaahay rasuulkiisa ha loo celiyo oo markaa ha laga xaakim mugto weeye. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala fadalikum midkiina idin xukumaya oo idinkala saaray oo wixii aad isku khilaaftaan oo adduunyo iyo diinba ku saabsan idinku kala saaraya, Allaahu Ilaahay weeye xaakimkaas. Rabbii aniga midkay abuuray weeye, calayhi isaga oo keli ah ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi isaga xaggiisa uun ayaan uniibu u laabanayaa oo markaa aan u noqonaya. Allah wuxuu yidhi faatiru samaawaat, samooyinka Allah waa midka markaa abuuray oo bilaabay. Markaa macnaheedu waxa weye cid uga horraysay iyo meel Allah uu ka eegtay oo kaga dayday ma jirto. Wal ardi iyo alladaba waa mubdic weeye macnaheedu, waa badiicu samaawaati waalardi ayay markaa ay la macno tahay. Jacala Allah wuxuu yeelay lakum idinka min anfusikum nafyaalkiina xaggooda aswaajan, xaasas buu idinka yeelay tabaaraka wa tacaala. Marka halkan Allah wuxuu tilmaamayaa khalqiga iyo ummaddana uu ugu manno sheeganayaa in markii iyaga uu abuuray inuu haddana iyagii uu ka sii abuuray aswaaj oo ah markaa xaasas. Xaasaskaasina waxay ka yimaadeen waa min anfusikum, waa idinka nafihiin, bimacnaa isku jinsi baad tihiin oo isku nooc baad tihiin. Oo Ilaahay haddii uu ka dhigi lahaa dumarkan waxa weeye xayawaan kale ama nooc kale haddii uu ka dhigi lahaa oo rag iyo dumarkii ay kala duwanaan lahaayeen oo laba jinsi oo kala nooc ay noqon lahaayeen, waxay noqon lahayd markaa arrin adag oo in la mucaamaloodo oo la isfahmaa arrin culus bay noqon lahayd. Laakiin ibnu aadam iyo insaan isku nooca oo isku jinsiya ayuu Ilaahay ka dhigay oo isugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Middaasina waa mid markaa u baahan qofkuba inuu Ilaahay ugu mahadnaqo oo ogaado inay nimco weyn markaa ay tahay. Ila intaas oo jinsiya oo xayawaana buu Ilaahay abuuray oo kala nooc duwan, marka inuu isku mid ka dhigay ayaa Ilaahay loogu mahadinaya, Ilaahayna ummaddiisa ugu marna sheeganaya. Wa min alancaam, nimcooleyda xaggoodiina aswaajan iyagiina noocyuu ka dhigay.
Marka ancaamtani waa waxa loo yaqaano marka waxa weeye nimcooleyda afka Soomaaliga lagu dhaahdo, oo waa 8 nooc. Waa geelii oo laba nooca, lo'dii iyaduna laba nooc noqonaysa, adhigii oo isaguna sida idihii laba nooc noqonaya, iyo adhi cadkii isaguna laba nooc noqonaya. Marka afar laba lagu dhuftay sideeddaasi markaa noqonaya. Aswaajan noocyo ayuu Ilaahay ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Thamaaniyata aswaaj min alda'ni ithnayn wa min almaczi ithnayn, waa ka suuratu lancaam Ilaahay kaga warramay sideedda noocba. Allah wuxuu yidhi yadrawkum, Ilaahay wuu idin firdhinayaa tabaaraka wa tacaala, bimacnaa yanshurukum wayabuhukum, wuu idin farabadinayaa. Fiihi jacliga iyo yeelidda uu idin abuuray oo aswaajda uu idinka dhigay ayuu sababtiisa idinku farabadinayaa. Dad fara badan oo adduunkii camiro, adduunkii ku nool ayuu Ilaahay idinka dhigay tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi laysa ka milihi, Ilaahay oo kale muu ahaanin, shay-un shayna muu ahaanin, oo shay Ilaahay la midii haba yaraatee ma jirto. Wa huwa Allahna azamiicu waa mid maqal badan oo albasiiru arag badan. Sifadan iyo markaa tilmaantan, amba waxaan u jeedaa aayaddan laysa ka milihi shay-un, waa aayad oo qaacido weyn ah cinda ahli sunnati waljamaaca. Maxaa yeelay in badan waxay qur-aanka ku arki doonaa tilmaamo iyo sifaat Ilaahay uu leeyahay, sida alsamiic, albasiir, alcaliim, wamaa ilaa dalik. Tilmaamo badan oo Ilaahay naftiisa uu sheegay, rasuulkuna uu sheegay. Marka aayaddan waxay ka mid tahay oo ay qaacido u tahay wax allaala iyo wixii ku saabsan Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifaaddiisa. Qofka haddii aayaddan uu si fiican u fahmana, wuxuu ka bogsanayaa dhammaan wax allaala iyo wixii xanuun iyo waswaas iyo shaki ee ku sugan ayuu marka uu ka dawoobaya. Oo waxa weeye dad waxaa jira muslimiina oo iyagu Ilaahay tilmaamihii uu sheegtay waxa weeye wax kale ku fasiraya. Markay sidaa ugu fasirayaana waxay leeyihiin Ilaahay baanu xumaanta ka dheeraynaynaa. Oo tusaale ahaan hadda haddii la yidhaahdo Ilaahay waa as-samiic oo maqal buu leeyahay, waxay leeyihiin maya, Ilaahay haddii aad samiic ku tilmaanto waxaad kala mid dhigtay makhluuqii, oo makhluuqu wuxuu leeyahay maqal iyo dheg buu leeyahay. Marka Ilaahay makhluuqa ha kala mid dhigine, samiica wax kale ku macneen. Kadibna sifadii intuu awilo ayuu wax kale uu ku fasiraya. Marka saxna ma aha oo wixii Ilaahay naftiisa uu u sheegay, rasuulkuna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma aha inaad adigu khalad ka dhigto. Ilaahay samcigiisuna waa mid isaga u cunama, waa mid isaga laa'iq u ah, oo midka makhluuqa markaa lama mid aha. Sidaa daraaddeed iyagu markay aayaddan oo kala fasirayaan waxaa laga yaabaa hal il bay ku fiirinayaan, Ahlu Sunna waljamaacana laba indhood bay ku fiirinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi laysa ka milihi shay-un, Ilaahay shay la mid ihi ma jiro, wa huwa asamiicu albasiiru. Haddana maqal iyo arag buu Ilaahay leeyahay oo tilmaamaha isagaas kale. Iyaga marka sifaadda iyo tilmaamaha lasoo hadal qaado ama qur-aankii la akhriyo waxay u taagan tahay laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiro, waa sax. Laakiin wahuwa samiicu lbasiir ha ilaabin, oo Ilaahay inuu maqal leeyahay oo arag uu leeyahay oo xayaato uu leeyahay oo sifaad fara badan marka uu leeyahay in la ilaabo maaha, ee waa in markaa laysku fasiro. Sidaa daraaddeed tilmaamaha Ilaahay iyo kuwa makhluuqna way kala duwan yihiin. Waxa ugu yar ee qofku uu ku fahmi karo waxa ay ku kala duwan yihiin iyo farqiga u dhexeeyana, bal waxaan ka sheegaynaa afar ka mid ah. Kow, Ilaahay marka tilmaan loo sheego tabaaraka wa tacaala oo la idhaha wuxuu leeyahay maqal, wuxuu leeyahay arag, oo isagu naftiisa uu u sheegay, makhluuqiina haddana isagaa u sheegay. Waa inagii soo marnay Allah inuu yidhi fajacalnaahu samiican basiira markii insaanka laga hadlayay. Allah wuxuu yidhi insaankii waxaan ka dhignay mid maqal badan oo wax maqla haddana wax arka. Makhluuqii tilmaamahaasa Ilaahay u sheegay. Ilaahayna naftiisii waa u sheego, wuxuu yidhi wahuwa Allah alsamiicu albasiir. Marka waxyaabahay ku kala duwan yihiin oo aynu ku fahmi karno inaanay isku mid ahayn, laakiin magacuuna ay wadaagaan. Kow waxaa ka ah Ilaahay tilmaamihiisu waa azali, wakhti ay soo bilowdeen iyo meel ay ka soo bilowdeen la garan maayo tabaaraka wa tacaala. Laakiin tilmaanta makhluuqa oo hadda maqalka oo kale waa shay xaadisa oo hadda wakhti dhow yimi. Haddii maanta la weydiiyo qof ka mida makhluuqa, waxaa laga yaabaa 100 sano uu nool yahay, 100 sano ka hor muu jirinba, Maqal iyo samci iyo basartoona muu lahayn. Marka waa xaadith, waa wax gadaal markaa ka yimi. Ilaahay tilmaamihiisuna waa azali, oo wakhti ay soo bilowdeen iyo waxa weeye wakhti markaa la tilmaami kara markaa ma laha. Midda labaad, Ilaahay tilmaamihiisu waa daa'im, oo samcigiisu iyo basarkiisu iyo sifo kastoo Ilaahay uu leeyahy, alcilm waalqudra waalkalaam, waxaas oo dhan waa daa'im, weligeed way ahaanaysaa un sidaasay u jiraysa. Laakiin khalqiga iyo makhluuqa iyaga tilmaamaha ay ku sifaysan yihiin waa faani, waa mid dhammaanaya oo baaba'ay. Hadduu dhinto wuu baabi'i, halkaasuu markaa ku baaba'aya. Haddana Ilaahay inuu dib abuuro mooyaane, laakiin waa daa'im maaha, waa shay baaba'aya oo dhammaanaya. Midda saddexaad, Ilaahay tilmaamihiisu oo samcigii basarkii oo kale ah waa kaamil, waa kuwo dhammaystiran weeye. Ilaahay toddobada samo iyo toddobada dhul iyo waxa u dhaxaysa oo dhan waxa ka dhex dhacaya isku sibuu u maqlayaa, isku sina markaa wuu u arkayaa. Laakiin makhluuqa tilmaanta uu ku sifaysan yahay sida samcigii iyo basarkii oo kale waa naaqis. Qofku waxaa laga yaabaa derbigan waxa ka dambeeya ma maqlayo, qof xoogaa u jira hadduu la hadlo ma maqlayo, waxa halkaa yaalla waxa laga yaabaa ma arkayo. Marka middaana way ku kala duwan yihiin. Midda afraad oo ay ku kala duwan yihiin waxa weeye, Ilaahay sifaaddiisu waa daati tabaaraka wa tacaala, cid siisay iyo cid ugu deeqday ma jirto, isagaa ku sifaysan. Amaa tilmaamaheenna Ilaahay baa inoogu tafadulay, Ilaahay baa ina siiyey tabaaraka wa tacaala. Marka afartaa noocba farqi baa markaa ugu dhexeeya, waa wax markaa qofku markaa uu fahmi karo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la sheegaa nin sheekha wuxuu ahaa nin mu'awilu ahaa. Mu'awil waa maxay? Waa nin markuu soo maro tilmaamaha Ilaahay buu awilaya oo macno kale ku fasiraya. Tusaale ahaan wuxuu soo maraya yadullah, Ilaahay gacantiisa, Qur-aanka in badan bay ku soo aroortay. Markaasaa wuxuu leeyahay maya, Ilaahay gacan lagu fasiri maayo, oo haddii gacan la yidhaahdo waxaa ka dhalanaysa gacantiisu gacanta makhluuqa inay la mid tahay. Kadibna wuu awilaya oo wuxuu leeyahay maya, qudratullah. Marka la yidhahdo waqaalat alyahuudu yadullah, wuxuu leeyahay bimacnaa qudratullah, Ilaahay awooddiisii. Ninkaasi markaa nin sheekhoo Soomaali u ahaa. Wuxuu yidhi muddo oo kitaabka aan akhrin jiray sida Bukhaariga, tafsiirka iyo waxa la midka ah ayaan sidaa ku socon jiray. Kadibna waagii dambe ayaan waxaan fahmay tilmaamahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaanay la mid ahayn kuwa makhluuqa, ee Ilaahay kuwiisuna kuwa gaaro isagoo u cunnaba ay yihiin, kuwa makhluuquna kuwa daciifka ay yihiin. Kadibna waan ka raystay oo waan ka nastayoo markaan Qur-aanka aan macnaynayo si fudud baan u macneeyaa. Wa huwa samiicu, Ilahay waa mid maqal badan, albasiiru arag badan, maqalka iyo araggaasina isagay u cunamaan. Axaadiista nebiguna sifaadana aad iyo aad bay ugu badan yihin, oo xadiis walbaad soo marto, fawaladii nafsii biyadihi, Ilahay gacantiisa waa lagu dhaaranaya tabaaraka wa tacaala oo la tilmaamaya. Marka wuxuu waagii dambe waan ka nastay oo waan ka raystay inaan wax awilo oo macno kale aan keeno oo aan kasii werwero oo aan idhahdo talo maxaa meeshan ku macnayn doonaa. Wuxuu waagii dambe waan ka nastay oo Ilaahay baa iga badbaadiyey tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed aayaddan waxay tusinaysaa oo ina baraysaa Ilaahay tilmaamihiisa tabaaraka wa tacaala inaan lagu shabihi karin tilmaamaha makhluuqa. Intaa markuu Allah u sheegay oo Allah uu yihi laysa ka milihi shay-un, ayaa Allah wuxuu raaciyey haddana oo uu sugay inuu tilmaamo leeyahay, oo waa ka yidhi wa huwa samiicu albasiir. Marka innagu hadda markayn leenahay Ilaahay sifaad buu leeyahay, kama wadno inay sifaaddaasi ay shabbahayso kuwa makhluuqa ay shabbahayso, kuwa isu eegna markaa maaha. Qof kastoo markaa Ilaahay sifaaddiisa tilmaamihiisa suga, wuxuu waxa weeye uu ka dhigayaa uu leeyahay Ilaahay tilmaamihiisu isagay u cunamayaan, oo markaa mushabbih markaa ma noqonayo. Qofka haddaad aragto mucadila oo tilmaamaha Ilaahay meesha ka saaraya oo odhanaya maya tilmaantan Ilaahay lagu sheegi maayo, marka hore wuxuu ku dhacay tashbiih oo tilmaamihii Ilaahay uu kuwii makhluuqa u eekaysiiyey. Waxaa la yidhahdaa kullu mucatilin mushabbihun. Maxaa yeelay marka koowaad wuxuu leeyahay way suu eegihin, kadib buu leeyahay saana isugu ekaane, Ilaahay samciba ha u sugin, kadibna mucatil buu noqonayaa oo wuxuu noqonayaa mid Ilaahay tilmaamahaba u diida tabaaraka wa tacaala. Laakiin qofku marka hore haddaanu tashbiihba samayn waanu odhan Ilaahay waa la mid kuwa makhluuqa kuwiisu, dee ma noqonayo mushabbih, mucadilla markaa ma noqonayo.
Sidaa daraaddeed qofka hadduu rabo inuu arrintaas si fiican u ogaado oo arrinta uu ka bogsado, ha akhriya markaa Sunanu Tirmidi, kitaabka xadiidkaa oo Imaamu Tirmidi markaa xadiidka nabiga uu ku ururiyey raximahullah. Marka xadiidku sadaqa uu ka hadlayo oo kale, wuxuu leeyahay waa maxay tashbiih? Qofku goormuu tashbiih sameeyaa oo la odhan karaa qofkan Ilaahay tilmaamihiisibaa wuxuu u eekaysiiyey tilmaamihii makhluuqa? Wuxuu waa marka uu yidhaahdo yadun ka yaddi wa samcun ka samci, Ilaahay gacantiisu gacantayday la mid tahay, samcigiisuna samcigaygu la mid yahay. Waa markuu qofku sidaa yidhaahdo ayaa markaa tashbiihu ku dhacaya. Ee qofka yidhaahda Ilaahay tabaaraka wa tacaala tilmaamuu leeyahay oo samci iyo basar iyo qudro iyo kalaam ah, kuwa makhluuqana lama mid aha, qofkaas markaa kumuu dhicin. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala lahu maqaaliidu samaawaat. Hadhow hadhow darsigan dhammaynana. Lahu maqaaliidu samaawaat, Ilaahay waxaa u sugnaaday samooyinka markaa khasaa'intiisii iyo waxa weeye wax allaala iyo waxa ku kaydsan oo ku dhex jira Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Waalard, iyo allada markaa waxa ku kaydsanba. Yabsud Allah wuu fidiyaa alrisqa, risiqa, liman yashaau, qofka uu doono. Muxuu ugu fidinayaa Ilaahay ugu ballaarinayaa? Waa imtixaanan wabtilaa'a. Wuxuu Allah uu fiirinayaa in markaa waxa weeye bal waxa uu samaynayo, ayashkur am yadqaa wayakfur, maalkaa Ilaahay u furay miyuu ka shukrinayaa mise intuu ku kibro ayuu markaa Ilaahay ku kufrinayaa nicmadiisi tabaaraka wa tacaala. Wayaqdiru, sidoo kale Ilaahay wuu ku cidhiidhiyaa calaa man yashaau, qofkii uu doono, oo isagana waa imtixaanan wabtilaa'a, waa wax markaa isagiina lagu imtixaamayo. Waxaa la eegayaa ayasbiru am yajzac, qofkaas bal inuu sabro oo uu adkaysto amba inuu argagaxo oo marka uu warwaro ayaa markaa Ilaahay uu eegayaa. Allah wuxuu uhi innahu Allah caliimun waa mid ku cilmi badan oo ka warhayo og bikulli shayin, shay kastaba. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala sharaca lakum, idinka wuxuu idiin jideeyey, min addiini, diinta xaggeeda Allah wuxuu idinka jideeyey oo sharci uu idinka dhigay, maa midkii wasaa uu u dardaarmay bihi maagaba Nuuxan Nuux, waaladii diinka awxaynaa aan u waxyoonnay ilayka adiga nebi Allow, iyo wamaa diinka wasaynaa aanu u dardaarannay bihi diinkaba Ibraahiima nebi Ibraahim, wa Muusa iyo nebi Muuse, wa Ciisa iyo nebi Ciise, an aqiimu ddiin, wa huwa diinkaas loo dardaarmayna an aqiimu ddiin, waa diinka toosiya, walaa tatafaraquu, ha ku kala faaruqina oo ha ku kala tegina fiihi diinkaas. Kabura waxa weynaaday cala almushrikiina, gaalada waxaa ku weynaaday maa tadcuuhum, waxa aad ugu yeedhayso ilayhi oo diinkaasa markaas. Allaahu alleh yajtabii wuu doortaa ilayhi ilaa maa tadcuu ilayhi, shayga aad xaggiisa ugu yeedhaysa waxa uu u doortaa man yashaau, qofka uu doono, wayahdii waxa sidoo kale uu ku hanuuniyaa ilayhi shayga aad ugu yeedhayso oo diinka ah man yuniibu, qofka Ilaahay u soo laabanaya. Wamaa tafaraquu, ismay khilaafin oo may kala tegin ambiyadii hore ummadahoodii ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markii uu u yimi kadib unbay kala tegeen alcilmu cilmigii, baqyan dulmi dartii baanay u kala tegeen, dulmigaa iyo baqyigaasoo baynahum iyaga dhexdooda ahaaday. Walowlaa kalimatun, kelmad haddaanay jirin, kelmaddaasoo sabaqad hormartay oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay, ilaa ajalin, ajal iyo muddo inta laga gaadhayana xaggiisa u hormartay, ajashaasoo musaman markaa la magacaabo, laqudiya baynahum, waa la kala xukmin lahaa, laqudiya waa la kala xukmin lahaa, waa la kala saari lahaa baynahum gaalada iyo wa baynakum idinka. Wa ina aladiina kuwa uurisuu la dhaxal siiyey alkitaaba kitaabka min bacdihim min bacdi haaulaa'i almukhtalifiin, kuwaa iskhilaafay kadib kuwii diinta la dhaxal siiyey, la fii shakin shaki bay ku dhex sugan yihiin oo minhu min addiini aladii wasa allaahu bihi Nuuxan, diintii Ilaahay nebi Nuux uu u dardaarmay ayay ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin dareen markaa ku rida. Allah halkan wuxuu ku tilmaamayaa bacdamaa uu soo tilmaamay oo uu soo sheegay Ilaahay inuu yahay alwaliy. Allah faallahu huwa alwaliy, waa midka weliga oo gargaaraha ah. Wa huwa yuxyi almowta wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tilmaamo fara badan ayaa waxaanu Ilaahay uu ku soo tilmaamay aayaadkii hore oo aynu soo marnay. Ilaahay wuxuu soo sheegay inuu weli yahay oo keligii uu gargaaro, sidoo kale inuu wax nooleeyo, shay walbana inuu awoodo, wixii laysku khilaafana xukunkiisa isaga in loo celinayo. Waa tilmaan afraad. Daalikum allah, inuu yahay xaakimka wax kala xukminaya, waa shan. Calayhi tawakaltu, isaga oo keliya in la tala saaranayo arrinka loo dhiibanayo, waa lix. Wa ilayhi uniib, isagana in loo laabanayo oo noo noqonayo. Faatiru samaawaati waalard, samooyinka midka abuuray oo bilaabay oo meel la aan kaga dayan inuu yahay, waa sideed. Jacala lakum min anfusikum aswaaja, nafihiinna inuu ka abuuray xaasas iyo ooriyo isku jinsi iyo isku nooc tihiin, iyaduna waa tilmaan kaloo Ilaahay uu leeyahay. Wa min alancaami aswaajan, haddana waa tilmaan kale. Yadra'ukum fiih, haddana Ilaahay wuu idin farabadinaya tabaaraka wa tacaala, oo abuuritaankaasuu idinku farabadinaya. Laysa ka milihi shay, wax la midihi ma jirto, waa tilmaan kale. Wa huwa asamiicu albasiir, samci iyo basar buu leeyahay. Lahu maqaaliidu samaawaati waalard, arlada markaa maqaaliiddeeda iyo khasaa'inteeda isagaa haya, ama miftaaxeedaba isagaa haya, furaheeda. Yabsudu risqa, risqa wuu ballaadhiyaa cidda uu doono, wayaqdiru, midka uu doonana wuu ku cidhiidhiyaa. Innahu bikulli shayin caliim, shay walbana wuu og yahay. Tilmaamahaasoo dhan marka la isu geeyo iyo sifaadaasi waxay noqonayaan 14 sifo oo Ilaahay uu soo sheegay. Inta Allah markuu soo sheegay ayaa wuxuu yidhi sharaca lakum min addiin. Maxay markaa caddaynaysaa? Waxay caddaynaysaa horta sifaaddaa cid leh oo kale inaanay jirin. Sidoo kale tilmaamaha waaweyn waxay gogoldhig ay u noqonayaan inuu Ilaahay yahay ashaaricu alxakiim, midka isagu wax sharciyeeya oo wax jideeya oo cid kale markaa aanay wax jideynin ayaa markaa laga qaadanaya oo gogoldhig markaa ay u noqonaysa. Allah markaa wuxuu yidhi sharaca lakum, idinka wuxuu idiin jideeyey oo sharci iyo dariiqo uu idinka dhigay min addiini, diinta xaggeeda, maa wasaa bihi Nuuxan, wixii Nebi Nuux uu dardaarmay, waaladii midka oo diinkii ah awxaynaa ilayka, adiga aan kuu waxyoonnay, iyo wamaa diinkii wasaynaa bihi, diinkaba aanu u dardaarannay Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Wa huwa diinkaasina waa maxay? An aqiimu ddiin, diinta markaa toosiya oo ku toosnaada, walaa tatafaraquu fiih, diintaana ha ku kala tegina oo dad isku khilaafa markaa ha noqonina. Marka ambiyada hadda saddexdaa halkan lagu sheegay waa afar, waa Ibraahiim iyo Muusa iyo Ciisa iyo Nebi Nuux iyo nebigoo la yidhi waladii awxaynaa ilayk. Waa shan baa markaa ka soo baxaya, Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa waxaa loo yaqaanaa shantan rusul ama shantan nebi ululcasmi min alrusul, waana sida Allah ku sheegay Suurat Alaxzaab: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Marka Allah wuxuu u hor tilmaamay rasuul la soo diro midkii u horreeyey oo dadka inuu diin gaadhsiiyo loo xil saaro oo Nebi Nuux ahaa, ilaa iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo isaguna rasuul iyo nebiba ahaa. Intaa kadib halkan Allah wuxuu ku caddaynayaa ambiyadaas oo dhan iyo ambiyadii kaleba in loo dardaarmay an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, diinta markaa ooga oo diintaa ku taagnaada oo markaa iskhilaafina, oo ah cibaadatullaahi waxdahu laa shariika lah, Ilaahay keligii in la caabudo. Oo Allah wuxuu leeyay wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Waa ambiyada oo dhan wixii marka ay ka sinaayeen. Allah wuxuu leeyahay maanu dirin adiga hortaa rasuul, rasuul kasta oo la diray wuxuunbaa lala dirayay ilaa nuuxii ilayhi, waxa loo sheegoo loo waxyooday laa ilaaha ilaa ana facbuduun, anigu oo keliya iyo caabuda. Nebiguna xadiiska saxiixa oo Imaam Bukhaari uu soo saaray, Abi Hureyra uu warinayo, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: naxnu macaashara alambiyaa awlaadu callaatin Diinunaa waaxid. Nebigu wuxuu yidhi haddii anugu ambiyada aanu nahay, waxaanu nahay carruur oo isku aabba ah, xagga hooyadana ku kala duwan, oo bimacnaa diinteedu waa waaxid. Maadaama tawxiid keliya aan ku baaqayno, waxay ka dhigan tahay inaan isku aabba nahay. Dariiqayagii iyo sharcigii Ilaahay noo soo dejiyeyna waan ku kala duwannahay. Oo waxaa laga yaabaa nebigan waxa xalaal looga dhigay ayaa midka dambe Ilaahay uu ka xaaraantilmeeyey, wahaakada. Marka Allah wuxuu leeyahy likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Dariiqa iyo diinta iyo waxa xalaal iyo xaaraan looga dhigayo ambiyadu way ku kala duwanaayeen, laakiin tawxiidkaasay ka midaysnaayeen. Marka Allah muxuu u dardaarmay? An aqiimu ddiin, diinta markaa toosiya oo ku toosnaada, walaa tatafaraquu fiih. Marka aayaddan macnaheedu waa maxay? Ummaddii waxaa loo dardaarmay bili'tilaafi waljamaaca, kuwa isku soo dunma oo mid ahaada inay noqdaan. Wanahaahum can aliftiraaqi waalikhtilaaf, waxaa laga reebay inay kala tagaan ay kala yaacaan. Allah wuxuu yidhi kabura, waxaa markaa ku adkaaday, waxaa markaa arrintaa khilaafsan gaaladii. Allah wuxuu yidhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Gaaladu waxaad mooddaa inay urursan yihiin, laakiin quluubtoodu way kala tagsan tahay. Oo waa kuwa odhanaya waxa weeye aynu ku midowna markaa siyaasaddii, laakiin masaalixda kale aynu ku kala duwanaano oo kuwo ku kala tagsan marka ay noqonno. Marka xaqiiq ahaan way kala duwan yihiin. Iftiraaqa iyo in la kala tago oo la kala cararana aayaad fara badan ayaa markaa ku soo arooray. Labaa markaa halkaa ka dhalanaysa. Diintii in lagu wada joogo oo tawxiidka iyo diinta ay mid ahaato waa midda koowaad oo ambiyada loo soo diray. Sidoo kale culimmadu waxay idhahdaan dadku wixii masaalixda ahna oo dadka ka dhexeeya oo dadka muslimiinta cumuuman u dhexeeyana, iyadana haddana sidoo kale waa in lagu midaysnaado. Oo tusaale ahaan waxaa la leeyahay hadda tusaale ahaan oo kale dimuqraadiyadda, dad badan oo muslimiin amba waddamo badan waxa ka dhaca waxay ugu yeedhaan dimuqraadiyad. Macnaheedu waa maxay? Siyaasaddii wayn ku kala duwannahay oo nidaamka xisaabtan badan bayn maraynaa, oo xisbi walba wixii adduunye ah iyo wixii siyaasada wuxuu doonaha ku dhawaaqo, laakiin waxay leeyihiin diintii wayn ka midaysanahoo muslimiin bay nahay. Haddii markaa fardan wa taqdiira laga soo qaado inay diintii ku midaysan yihiin, dee siyaasaddii inay ku kala tagaan iyaduna waa shar. Oo hadda waxaad ka garan kartaa shar inay tahay marka tusaale ahaan axsaab la sameeyo oo la yidhahdo waxaa la dooranaya qof waa la dooranayaa, kambeyn baa la galaa, waa la ololeeyaa, oo waxa weeye wakhti badan iyo lacag badan baa ku baxda, fasahaad fara badan baa meeshaa markaa ka dhasha. Zina hadday noqoto, waxa weeye balaayo badan, lacag xaaraan oo la cuno, been la sheego, dad la caayo, dad la dilo, waxyaaba badan baa markaa ka dhaca. Markaasa waxaa laga yaabaa bishaa kambeynku socdo waxaa ku fasahaadaya wax tobannaan sana markaa la islaaxinayo, markaa la wanaajinayo. Markaa siyaasaddii iyadana in lagu tafaraaruqa ma aha, ee waa mid markaa inay hal meel u jeedo iyaduna markaa ay tahay, si dadka markaa fasahaadka markaa looga yareeyo oo fasahaadku uga yaraado. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala kabura waxaa ku weynaaday cala almushrikiina, mushrikiinta waxaa ku weynaaday maa tadcuuhum ilayh, diinka aad xaggiisa ugu yeedhaysaad ugu baaqayso, oo ah min altawxiidi, tawxiidka inay Ilaahay keligii caabudaan. Allahu alla yejtabii wuxuu dooranayaa, yejtabii wuxuu u dooranayaa ilayhi ilaa maa tadcuu ilayhi, waxa aad ugu baaqayso, man yashaau, qofka uu dooru u dooranaya. Oo waxa weeye Ilaahay uunbaa awooda inuu hanuuniyo qofkii markaa mutaystay. Wayahdii sidoo kale Allah wuxuu hanuuninayaa ilayhi, diinka aad ugu baaqaysana uu ku hanuuninayaa man yuniibu, midka Ilaahay markaa usoo laabanaya tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wamaa tafaraquu, ismay khilaafin oo may kala tegin. Wa'ayo waa umamu alambiyaai almutaqadimiin, ambiyadii hore dadkoodii may kala tegin oo tafaraaruq kumuu dhicin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilm, markii cilmigu uu u yimi xaqii u caddaaday kadib bay kala tegeen. Waxayna u kala tegeen baqyan baynahum, dulmi iyo gardarro markaa dhexdooda markaa ka dhacaysa. Waa aniga markaa suuratu Jaathiya kusoo fasirnay baqyiga iyo dulmigaas in saddex markaa uu qaybsamayo, oo Taqiyudiin Cabdulxaliim Ibnu Taymiya in markaa uu sheegay. Walowlaa kalimatun, kelmad haddaanay markaa jirteen, kelmaddaasoo sabaqad hormartay min rabbika, xagga rabbigaana ka hormartay, oo ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayana u hormartay, ajashaa iyo muddadaa iyo wakhtigaasoo musaman la magacaabay haddaanay jiri lahayn, Laqudiya waa la kala saari lahaa baynahum gaalada iyo wa baynakum idinka oo muslimiina. Intan macnaheedu waa maxay? Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, mar hadday la yimaadeen tafaraaruq iyo inay khilaafaan wixii loogu yeedhay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar hore ayuu baabi'in lahaa oo ciqaab buu kusoo dejin lahaa. Laakiin ciqaabkaa iyo in la baabi'iyo maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan Ilaahay baa wuxuu qadaray oo mar hore uu ku dhawaaqay, uu ballan qaaday in qof walba muddo iyo wakhti uu leeyahay, maalinkeedana qofkii la xisaabinayo, inta ka horraysana inta aanay muddadiisu gaadhin ama yowmulfasli maalinkii kala saaridda intaan la gaadhin, inaan qofkana waxba la yeelaynin oo la taabanaynin, oo qof walba wuxuu camal falaya markaa sidaa uu ku camal falayo. Markaa taas haddii aanay jiri lahayn, mar horaaba idinkii gaalada laydinkala saari lahaa oo cadaab intuu soo dego ayaa laydinkala faslin lahaa. Allah wuxu uhi wa ina aladiina kuwa uurithuu la dhexal siiyey alkitaaba kitaabka la dhexal siiyey min bacdihim min bacdi haaulaa'i almukhtalifiina, kuwa iskhilaafay kadib kuwa kitaabka gacanta loo geliyey oo kitaabkii la siiyey, la fii shakin shaki bay ku sugan yihiin, minhu diinkii Ilaahay uu u dardaarmay Nebi Nuuxna ayay markaa shaki ay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin dareen markaa ku rida. Ayaddan waxay tilmaamaysaa intan dambe dadkii kitaabka la siiyey kuwii hore marka laga imaado, sida ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ummadihii dambea oo kale waa kuwo shaki ku sugan. Xaqi waa u cad yahay, laakiin shaki bay ku kala sugan yihiin. Sidaa daraaddeed baa Imaamu Sacdi markuu fasiraya aayaddan wuxuu idhahdaa ikhtalafa salafuhum baqyan wa cinaada. Dadkii horreeyey oo ummadihii hore ahaa iyagii khilaafkoodu wuxuu ahaa mid markaa dulmi iyo madax adayg ku dhisan buu ahaa. Wa ina khalafahum ikhtalafuu shakan wartiyaaba. Kuwii dambe ummadihii dambe ahna iyaguna waxay noqdeen kuwo markaa isku khilaafay shaki ay kala shakisan yihiin. Oo shakigaasi muxuu noqon karaa? Wuxuu noqonayaa midkani waxbuu ku baaqaya, wuxuu leeyahy sidan baa sax, kan kalena wuxuu leeyahay sidan baa sax, qolo kaloo saddexaadna waxay leedahay labadooduba sax maya, annagaa saxa ee dalaalka iyo baatilkii xumaanta ay ku baaqayaan iyo diin la'aanta iska daaya oo annagana soo raacay leeyihiin. Markay sidaa leeyihiin qolo walba oo ka mid a canaad iyo madaxaday kama ah. Waxaa laga yaabaa waa min tiibi qalbin, waa qof waxa weye wanaagun u jeeda, sidan ayuuna xaqi markaa u arkay. Qofka marka waxaa laga yaabaa inaanu cilmi badan markaa aanu baranin, laakiin haddana wax loo sheegay ama uu maqlay ayuunbuu la qayliyayaa oo uu leeyahay markaa midkan baa saxana, midkan ha laysugu yimaado. Sidaa daraaddeed in badan waa inaga aragnay dad magacyo kala sheeganaya oo ururiya diimeeda, kuwan magac bay leeyihiin, kuwan kale magac bay leeyihiin, kuwan kale magac bay leeyihiin. In badanoo dadkaa ka midi waxaa laga yaabaa waa caami, waxa ma fahansana, wixiina garan maayo, laakiin qof unbuu iska aaminay, qoladii buu iska raacay, wixii kuwaasi sheegaan ayuunbuu markaa isaguna uu ku gowracan yahay. Laakiin qofku hadduu caaqil yahay waxaa laga rabaa inuu dee diintii barto oo isku dayo waxaan laysku hayaba inuu kala saaro oo xaqiiqda markaa dee uu soo ogaado. Wa ilaa haddii kale wuxuunbuu taagnaanayaa inuu yidhaahdo culimmadii baa iskhilaaftayoo annaguna markaa waxaa nahay duul culimo qastay baa nahay. Marka Allah wuxuu yihi waina aladiina kuwa uurithuu la dhexalsiiyey alkitaaba kitaabka min bacdihim kuwaa hore ka gadaal la fii shakin shaki bay iyaguna ku sugan yihiin, shakigaasoo minhu ay kaga sugan yihiin wixii Ilaahay Nebi Nuux uu dardaarmay, shakigaasoo muriibin waxa weeye dareen markaa ku rida. Allah wuxuu yihi falidaalika tawxiidkaas fadcu dadka ugu yeedho, dadka ugu baaq Nabi Allow, wastaqim toosnow kamaa umirta sidii lagu faray u toosnow, walaa tattabica raacin ahwaa'ahum gaalada hawadoodii waxay jecel yihiin. Waqul waxaad tidhahdaa aamantu waxaan rumeeyey bimaa anzala Allah Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo min kitaabin kitaab ah. Wa umirtu waxaa lay faray liacdila inaan cadaalad faro baynakum idinka dhexdiinna. Allaahu alleh rabbunaa waa aniga midkay abuuray, wa rabbukum waa idinka midkayda abuuray. Lanaa annaga waxaa noo sugnaatay acmaalunaa acmaashayda iyo waxaan samaynayno, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum camaladiin. Laa xujata laa iraada xuja, xujo iyo dood aan nagu soo ururinaysaanna ma jirto baynanaa annaga dhexdeeda iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Allaahu Ilaahay ayaa yajmacu jamcin doona baynanaa annaga dhexdeenna yowma alqiyaama, Wa ilayhi, Ilaahay xaggiisa oo keliya ayaa almasiiru, noqodka iyo marjicuna markaa uu ahaada. Aayaddan wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir waxay koobsantay 10 jumladood, waxay ka kooban tahay 10 sentence bay ka kooban tahay oo kala madax bannaan. Mid walibana waxay ka hadlaysaa midii ka horreysay wixii ay ka hadlaysay wax khilaafsan oo ka duwan. Mana jirto Qur-aanka aayad la mida oo middan oo kale ah ilaa Aayatulkursi marka laga soo reebo. Aayatulkursi iyaduna waa sidaas oo kale, oo waxay ka hadlaysaa 10 jumladood ama 10 sentence oo kala duwan oo mid waliba macno gaara uu ka hadlayo. Maxaa u horreeya? Falidaalika, tawxiidkaas ambiyada oo dhan loogu baaqay, fadcu, adiguna dadka ugu yeedh, Nebi Allow. Ambaba in la yidhahdo falidaalika, wixii Ilaahay ambiyadiisa ugu dardaarmay waana tawxiidkii, fadcu, dadka ugu yeedh, Nebi Allow. Wastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu faray oo sharciga Ilaahay uu kugu soo dejiyeyna uu toosnow. Walaa tattabica, raaci, ahwaa'ahum, iyaga markaa hawadooda iyo waxay raacayaan adigu markaa ha raacin, oo waxay isku khilaafeen iyo been abuurkii iyo cibaadada awthaankii adigu ha raacin. Waqul, waxaad tidhahdaa, aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey oo min kitaabin, kitaaba, kutubtii faraha badnayd ee Kitaabulfurqaan iyo kuwii ka horreeyeyba qofku waa inuu rumeeyo. Marka midkan u dambeeya ayuu qofkii ka xukun dhiganaya, laakiin kuwii hore inaad rumaysaa kugu waajiba. Wa umirtu, qofku hadduu rumayn waayo kutubtii hore inuu Ilaahay soo dejiyana uu ku gaaloobaya. Kutubta o dhan waa inaad rumayso, midkan u dambeeyana waa inaad ku camal fasho. Wa umirtu, waxaa lay faray, liyacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, idinka dhexdeena. Halkana waxaa laga qaadanaya cadaalad, qofku inuu carruurtiisa u cadaalad falo, xaasaskiisa u cadaalad sameeyo, mas-uuliyad hadduu hayo cadaalad uu ka sameeyo, ha yaraato ha weynaato, nooc walbay tahay. Allahu Allah, rabbunaa, waa annaga midkana abuuray oo na maamula, wa rabbukum, waa idinka Rabbigiin oo waa midka idin abuuray oo idin maamula. Lanaa, annaga waxaa noo sugnaatay, acmaalunaa, camalkayga iyo waxaan samaynayn, walakum, idinkana waxaa idin sugnaatay, acmaalukum. Macnaheedu waa maxay? Annagu beri baanu idinka nahay oo waxaad samaynaysaan oo aad doontaan sameeya, annaguna waxaan doonnaan samaynaynaa oo wixii Ilaahayna amray. Waxayna la macno tahay wain kadabuuk, rasuul Allahu, hadday ku beeniyaan, faqul lii camalii walakum camalukum, waxaad ku tidhahdaa anigu wixii aan samaynayo aniga ii taallaa, idinkuna waxaad doontaan sameeya. Antum barii'uuna mima acmal wa ana barii'un mima tacmaluun. Allah wuxuu uhi laa xujata, laa iraada xuja, xujo iyo dood aa keenaysaan iyo su'aalo iyo muran aynu isweydiinayno oo baynanaa wa baynakum, idinka iyo annaga noo dhexeeyaana ma jiro. Allahu yajmacu baynana, Ilaahay baa maalinka qiyaamay ummadda oo dhan wada kulminaya ayuu markaa Allahu yidhi tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala wa ilayhi, Allah xaggiisa ayaa almasiiru, waxa weeye marjic iyo noqodku markaa uu ahaada. Aayaddan markaa waa suura makiya, waxayna soo degtay markii nebigu uu Maka joogay oo markaa aan la waajibinin jihaadka. Markaa sidaa daraaddeed baa Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala waxba ha la doodin oo markaa ha la murmin. Wa sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.